Ee muddadii 11-ka bilood ee socday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalka lagula jiro cadowga argagixisada Daacish ee muddada 15-ka sano gaaraysa ku dhuumaalaysanayay buuraha Calmiskaad wuxuu ahaa mid baaxad weyn, iyada oo cadowga argagixisada ay u badnaayeen ajaanib mayal adag oo kor u dhaafaya 2000. Cadowga argagixisada ay u badnaayeen ajaanib kuna soo dagaalameen waddamo kala duwan. Ciidamada dowladda Puntland oo isugu jira daraawiishta, BMBF-ta, booliiska ayaa ku guulaystay in ay burburiyaan dhammaan awoodihii cadowga, waxaana halkan maanta kaga dhawaaqayaa in dagaalkaas lagu guulaystay.
Waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si cad u sheegay in Puntland ay soo afjartay oo ay markaasi ka soo adkaatay firxadka argixisada Daacish ay kula dagaalamaysay buuraha Calmiskaad. Madaxweyne Deni: xukuumadda Puntland waxay soo afjartay dagaalkii Daacish, waxaana hadda dhiman firxad keliya oo ciidamadu ay ku daba jiraan, kuwaasna waa la soo qaban doonaa oo gacanta ayaa lagu soo dhigi doonaa, ayuu yidhi. Hadaladiisa iyo weliba ee hadalkii uu ku sheegay in dagaalkii lagula jiray firxadka argixisada Daacish Puntland ay haatan soo gebagabayseen barnaamijkeena ku eegi doonaa, isagoo si lamid ah halkaa uga mahadceliyey dowladaha heer caalami ee ka garab siinayay bilowgii dagaalka argixisada Daacish Puntland la gashay iyo hadda oo la joogo heer gebagaba ama gebagaba ku dhowba, ama Puntland sida ay leedahay oo Deni uu leeyahay dagaalka uu soo gebagaboobeyba. Guud ahaan dowladihii soo garab taagnaa ee garabka sineeyey ayuu u mahadceliyey Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ka mid ah dowladaha uu u mahadceliyey dowladaha dariska sida Etoobiya iyo weliba Kenya, oo si lamid ah mahadcelintaasi uu markaasi kusoo daray. Waayahay, haddaba Puntland waxay markii ugu horeysay ay ku dhawaaqaysaa in haatan ay soo gebagabaysay, waa dowladda Puntland, ee dagaalkii cuslaa ee ay kula jirtay muddada 11-ka bilood aheyd argixisada Daacish. Waxaan ahay Nuurdaar Xuseen, kusoo dhawaada saaxiib yaal barnaamijkeena. Arrimahaasi oo dhan aynu ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina, muuqaalkan like garee saaxiib, dhammaantiina si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina saaxiib yaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii ugu horeysay channelkeena aad soo booqanay, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii horeyna aad noola joogtay oo channelka subscribe ku ahaanana, aad iyo aad kaaga mahadcelina. Waayahay, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay goob fagaarahana uu markaasi ka sheegay in Puntland ay ka guuleysatay argixisada Daacish oo muddo 11 bilood oo xiriir ah ay markaasi dagaal aad iyo aada u cuslaa ay kula jirtay, waa dowladda Puntland. Waxa uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in haatan ay hareen oo keliya koox yar oo firxad uu ku tilmaamay, kuwaasi oo markaasi ciidamaduna ay ku daba jiraan, maadaama ay ku dhumaaleysanayaan godad ay ka qoteen buuraha Calmiskaad hoostooda. Waxa uu caddeeyey in Puntland ay haatan meel ay kusoo hubsatay firxadka argixisada Daacish ahaa ee January sanadkan aynu ku guda jirno bishiisii koowaad, waa January, markaasi guluf dagaal ay ku qaaday Puntland kooxaasi argixisada Daacish ee buuraha ku sugnaa. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu halkaa uu markaasi oga mahadceliyey dowladihii soo gacan qabtay oo ay markaasi ugu horeeyaan Imaaraadka Carabta weliba dowladda Maraykanka, sidii hagar la-aanta ahayd ee ay markaasi usoo garab taagnaayeen ilaa haddana ay garab taagan yihiin. Si la mid ah waxa uu markaasi u mahadceliyey shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland ee markaasi heel iyo hooba la garab taagnaa ciidamada difaaca dowladda Puntland tan iyo intii ay ku guda jireen dagaalkooda ay markaasi kula dagaalamayeen firxadka argixisada Daacish buuraha Calmiskaad. Waa uu u mahadceliyey dadka shacabka, si lamid ah haweenka reer Puntland ayuu u mahadceliyey oo markaasi sheegay in ay markaasi si hagar la-aana ay ugu hagar baxeen ciidamada difaaca dowladda Puntland xilligii adkaa ay markaasi dagaalka culus ay kula jireen argixisada Daacish. Mahadcelin aan la soo koobi karin ayuu u mahadceliyey. Marka Puntland Hadda un ay xaqiijisay in guulkama dambeesa ay ka gaartay argixisada Daacish oo haatan ay soo afjirtay, inta hartayna ay yihiin kooxo yar oo argixisa oo ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmiskaat iyo Calmadow, kuwaasna lasoo qaban doono oo ciidamada difaaca dowladda Puntland godadkooda ay ugu geli doonto. Waa sidaas Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi xaqiijiyey. Bal hadaladii iyo weliba qaabkii uu markaasi Deni uu oga hadlay arrinka iyo weliba qaabka Puntland ay u suurta gashay dagaalkaasi inay markaasi Daacish ay kaga guuleystaan, la daawado saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradiina qaybta hoose faallada waxay nagula wadaagi kartaan. Maxay la tahay?
Ee muddadii 11-ka bilood ee socday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalka lagula jiro cadowga argagixisada Daacish ee muddada 15-ka sano gaaraysa ku dhuumaalaysanayay buuraha Calmiskaad wuxuu ahaa mid baaxad weyn, iyada oo cadowga argagixisada ay u badnaayeen ajaanib mayal adag oo kor u dhaafaya 2000. Cadowga argagixisada ay u badnaayeen ajaanib kuna soo dagaalameen waddamo kala duwan. Ciidamada dowladda Puntland oo isugu jira daraawiishta, BMBF-ta, booliiska ayaa ku guulaystay in ay burburiyaan dhammaan awoodihii cadowga. Waxaana halkan maanta kaga dhawaaqayaa in dagaalkaas lagu guulaystay lana afjaray, marka laga reebo tiro yar oo firxad ah oo ku dhuumaalaysanaya toga Baalade, iyagoo aan rajaynayo in maalmaha soo socda lasoo afjari doono. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii gacanta ka geysatay dagaalka, gaar ahaan waddamada aan saaxiibka nahay ee Maraykanka, Imaaraadka Carabta, dowladda Etoobiya, Kenya iyo dowladda Ingiriiska. Dowladda Maraykanka iyo Imaaraadku waxay ina siiyeen taageero qayb ka ah guulaha ciidankeennu gaareen. Si gaara ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee muddada 11-ka bilood ah buuraha korkooda saarnaa, ayna ku dhacaysay dhaxanta, qorraxda iyo roobabka korkooda ku da'ayey. Ilaahay idankii, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacantay ha caafiyo. Ciidankeennu waxay muujiyeen karti, adkaysi, geesinimo dheeri ah, waana mid guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ay ku faanayaan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dadweynaha reer Puntland ee gudaha iyo dibaddaba. Jaaliyadeennu waxay dagaalka ka qaateen taageero aad u weyn oo dhaqaale iyo tala bixin leh. Shacabka reer Puntland, gaar ahaan maamulka degmooyinka iyo gabdhaha, ayaa iyagu garab istaagga ciidanka furimaha dagaalka ku jiray. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland iyadoo ka duulaysa mas-uuliyadda ka saaran horumarinta hay-adaha dawliga ah, waxay dagaalka oo socda ku dhinac waday casriyeynta hay-adaha adeegga amniga, iyadoo xoogga la saarayo sidii amniga iyo difaaca Puntland loo xoojin lahaa. Waxaa la tababaray 500 oo askari saraakiil boliis oo intooda badan haysta shahaadooyinka jaamacadaha heerka koowaad iyo heerka labaad. Waxaa hadda tababar ku jira kulliyadda Carmo 500 oo dhallinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo loo tababaraya inay ka mid noqdaan ciidanka booliiska Puntland. Waxaa sidoo kale tababarka uga socdaa kulliyadda Genaraal Green ee magaalada Badhan 600 oo askari oo ciidanka daraawiishta ah. Ciidamada booliiska cusub oo ah kuwo lagu soo xulay aqoon sare lana siiyey tababar casri ah ayaa loo diyaariyey inay hirgeliyaan qorshaha casriyeynta amniga magaalooyinka Puntland. Ciidankan oo dhowaan ka soo baxay tababarka kuliyadda Carmo ayaa si tijaabo ah uga howlgalay magaalada Qardho iyo Waaciye, waxayna hadda diyaar u yihiin in ay qorshaha casriyeynta amniga magaalooyinka ka hirgeliyaan dhammaan magaalooyinka Puntland, gaar ahaan kuwa waaweyn. Ka sokow in ciidamada booliisku ay ka howlgalayaan guud ahaan Puntland, waxaan halkan ugu dhawaaqayaa in caasimadda Puntland ee Garowe laga hirgelinayo hannaan casriyaysan oo lagu horumarinayo amniga caasimadda, lana gaarsiinayo heer habdhismeedka amniga caasimaddu caalamka ee caalamka horumaray.
Haddaba maamulka caasimadda iyo dadka ku nool waxaa laga rabaa in ay u diyaargaroobaan lana shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee hirgelinaya qorshaha casriyeynta. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo in shacabka Puntland dal iyo dibadba ay u istaagaan ka qayb qaadashada qorshaha xasilinta deegaanada laga xoreeyey cadowga Daacish, kaasoo taabanaya amniga, gargaarka, adeegga dawliga ah, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka Eebbe ku mannaystay deegaanadaas ee leh bad, beero, beeyo, macdan iyo goobo taariikhi ah oo ku habboon dalxiiska caalamiga iyo kan gudaha. Sidoo kale waxaan halkan ka farayaa hay-adaha dowladda inay si buuxda uga howlgalaan dhammaan deegaanada laga xoreeyey cadowga Daacish. Waxaan kaloo baaq u dirayaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah inay gaarsiiyaan deegaanadaas wixii adeeg ah, ayna ka howlgalaan wixii maanta ka dambaysa, iyada oo raacaya habraaca amni iyo qorshaha xasilinta deegaanadaas ee ay dowladdu dejisay, si bulshadaasi ay uga soo kabato dib u dhici ku yimid adeegyada bulshada.
Waayahay, muddo 11 bilood oo xiriir ah ay Puntland dagaalkan aadka iyo aadka u cuslaa ay kula jirtay argixisada Daacish ay kusoo duushay dhulka Puntland, shacabkii Puntland iyo si lamid ah diinta ay si lamid ah la dhihi kara way kusoo duuleen argixisada Daacish. 11 bilood kadib Puntland waxay xaqiijisay guulooyin, guulo aad iyo aad u waaweyn oon halkan lagu soo koobi karin oo ay ka gaartay argixisada Daacish tan iyo xilliga. Guulo aad iyo aad u waaweynaa oo caaqiba lahaa ay markaasi Puntland ay ka gaartay argixisada Daacish tan iyo bilowgii dagaalkaasi, laakiin ugu dambeyn waa ay ka guuleysatay oo ay ka sal gaartay argixisada Daacish. In yar oo firxata ayaana ku haray buuraha Calmiskaad. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, hadda waxa uu sheegay in markaasi ay ku daba jiraan ciidamadana ay markaasi firxadkaasi ay soo qaban doonaan oo ugu dambeyn laga guuleysan doono argixisada Daacish. Fikradina qaybta hoose faallada ay nagula wadaagi kartaan, saaxiibayaal. Guul iyo gobnimo. Mahadsantiin daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.